Wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed ee Hirshabelle. Ujeedka magaalada Muqdisho ay usoo gaareen ayaa ah inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in magaalada Muqdisho uu ka furmo 10-ka bisha oo maalinta beritaha ku beegan. Soo dhaweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay dad yoo aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha ayaa ka mahad celiyey in madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey, iyagoona sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Tahay adiga iyo shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socday oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo sanatarada isugu jiro, soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey waan kaga mahad celinaynaa. Walaal jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaano magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid.
Tooyada iyo dadnimada leh oo aad nagu soo dhoweysay, run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhoweyntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaamana lagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda ku soo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oo wanaaggaasan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhoweyseen iyo kalgacaltooyada aanaan beerdarayn oo aanan lumin. Runtii culayska iyo filashada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto wadahadalladan cid loo sheegaho ma jirto. Mas-uuliyaddaas marka waana taabanaysaa sidai adinkaba idii taabanayso. Guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo shacabkaadaba waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta.
Magaalada Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka dambeysay kadib markii casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si looga hadla arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxyaabaha ay tabanayaan maamul goboleedyada dalka si looga qanciyo. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, garoonka diyaaradaha Muqdisho.